Waa mahadsan tahay. Deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose, gaar ahaan goobaha ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab, ayaa xalay ilaa saaka aroortii, sida ay ii xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalkaaba, waxay ii xaqiijiyeen in lagu daadiyey deegaanadaasi warqado ay ku qoran yihiin digniino, islamarkaasina loogu digayo ciidamada ururka Al-Shabaab in ay ka faa'iidaystaan 60kii maalmood uu qabtay madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in ay kusoo xaroodaan dhalinyarada ururka Al-Shabaab ka tirsan. Islamarkaasina sida ii xaqiijiyeen saraakiisha, waxay ii sheegeen in warqadahaasi laga soo daadiyey diyaaradaha helicoptera iyo sidoo kale diyaarado kaloo la socday. Say ii xaqiijiyeen, warqadaha waxaa ku qornaa, sida ay saraakiisha ii sheegeen, in dhalinyarada ururka Al-Shabaab ka tirsan iyo weliba saraakiishoodaba lagu wacyigelinayo, islamarkaasina loo sheegayo inay ka faa'iidaystaan muddadaas yar ee hartay, ayna kasoo baxaan duurka ay ku jiraan, dhibaatadana shacabka Soomaaliyeed ay ka daayaan, qaybna ay ka noqdaan shacabka Soomaaliyeed. Haddii ay qaadan waayaan arrintaasina, ay dhowaan, sida ay hadalka u dhigeen ama warqada ku qorneed sida la sheegay, ay la kulmi doonaan tillaabooyin loogu jawaabayo dhaga adayga ay sameeyeen. Warqadda, sida ay ii xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland oo ku sugan deegaanada warqadahaasi lagu daadiyey, ayaa ii sheegay warqadda in ay ku qoran tahay in marka koowaad digniintaasi ay ku qoran tahay, lagana doonayo in muddadaas yar ay ka faa'iidaystaan dhalinyarada ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale ii sheegeen warqadda inay ku sawirnaa calanka Soomaaliya kan ay isticmaalaan ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale sawiro muujinaya ciidamo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dil loo geysanayo, islamarkaasina hubkoodii laga aruurinayo sida la sheegay. Warqadda waxaa ku qornaa waxyaaba noocaas ah. Muhiimadana waxay inta badan warqada sheegaysa ama ay ku qosantay in ay ka faa'iidaystaan cafiskii uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waaya, marka waxaa bal dadkii ka waran goboladaasi Jubbooyinka ku noolaa ee rayidka, xaaladooda war ma laga hayaa?
Waxaa la sheegayaa ama soo baxayso intii warqadahaasi lagu daadiyey deegaanadaasi kadib in dadka deegaanka ay cabsi muujinayaan, islamarkaasina ay leeyihiin amay warqadahan daba joogaan duqeymo ay geysanayaan diyaaradaha daadinayo warqadahan ay wax ku qoran yihiin. Waxaana, maxaan ku rahdaa, dadku ay hadal hayaan baa la yidhi warqadahan iyo waxa ka dambayn doono, iyo sidoo kale in ay sidaan ku maqnaan doonaan ama in ay soo rogaan celin doonaan dadkii warqadahan soo daadiyey.